Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa arrin baryahan baraha bulshada haysatay oo ku saabsan war uu jeediyey sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Siciid Raage. Siciid Raage oo Kanada ku noolaa muddo dheer, waxaan filayaa hadda inuu Kenya joogo, wuxuuna dadka aada iyo aada uga dayriyey inaanay Kanada imanin, isagoo runtii ku tilmaamay meel cadaab inay tahay cadaab. Waxaa fiican horta bal Canada waxay tahay in la fahmo marka hore. Canada waxa weeye waddan horu maray oo dhaqaalo iyo aqoon iyo technology intaba leh. Waxa weeye waddan dadkiisu nabadgelyo haystaan, dadkiisu shaqo haystaan, caafimaad haystaan, cadaalad iyo magaranaysaa garsoor hagaagsan haystaan, nadaafad iyo magaalooyin wanaagsan ay haystaan. Waxaa marka taa weheliya in sida sheekhu sheegay ama masawirka uu ka bixiyey oo ay tahay Canada meel baaba'san, runtii aanay u ahayn, laakiin fursadahaas iyo horumarkaa ka jira ay ku xiran tahay qofku isagu sida uu isu meel mariyo iyo sida uu ula jaan qaado. Waxaan runtii ka xumahay inuu sheekhu kusoo koobay oo yidhi guri yar baa lagu siinayaa, lacag aan bisha 15-keeda kula gaarinna waa lagu siinayaa, dabadeedna rafaadkaasaad ku jiraysaa. Waa jiraan dad guryaha iyo waxyaabahaas ku jira, waxyaabaha dowladda ka suga, laakiin taa maaha waxa keliya oo meesha ka jira. Waxa meesha ka jira waxa weeye shaqooyin baa yaalla, qofkii shaqaysanaya shaqaa taalla, laakiin waa inuu qofku isagu runtii dadaalkii iyo dadnimadii uu leeyahay, waa inuu doonaya inuu wax kasbado, waa inuu diyaar u yahay inuu maaragtay si dadnimo leh u shaqaysto, waa inuu doonaya inuu ka fogaado waxyaabaha xun iyo waxyaabaha dhibaatada u keeni kara ama noloshiisa ama caafimaadkiisa. Taasu adigay kugu xiran tahay, choiceka uu qofku sameeyay ayay ku xiran tahay. Marka dadku shaqooyinkan ay hayaan ma ka taajirayaan? U malayn maayo inaad ka taajiraysid. Nolol wanaagsan oo kugu filan ma ka helaysaa? Waad helaysaa. Dad ka taajiray waa jiraan, laakiin ma badna. Shaqooyinku sida sheekhu koobay uu soo jeediye kuma koobna in nadaafad laga shaqeeyo, kuma koobna. Shaqooyinku waa badan yihiin. Shaqooyinka sidooda waxaynu u kala qaadaynaa saddex qaybood. Qaybi waxa weeye shaqooyinka hoose oo ay ka shaqeeyaan dadka aan magaranaysaa ama xirfadda lahayn ama aqoonta sare lahayn. Waa shaqooyinka sida uu sheekhu sheegay nadaafadda qof ka shaqeeya, maxaan ku irahda, warehousyada dad ka shaqeeya, makhaayadaha dad ka shaqeeya. Dadkaasi dad xirfadle ma aha, marka shaqooyinka ay helaanba way qabtaan. Dad badan baana nolol ka samaysto caruurtooda ka korsada, iyagoo shaqooyinka haya nolol ka samaysto caruurtooda korsada oo guryo ka gata oo baabuur ka gata oo dhaqan oo hagaagsan. Qofka dad ugu liitaa waxa weeye ka aan shaqo tagin oo shaqaysan oo dowladda wax ka suga ama gurigeeda ku jira, ka ugu liitaa dad waa kaas. Shaqada taa ku xigtaa waxa weeye dadka xirfadda leh oo gacanta shaqada gacanta yaqaana oo korontada sameeya oo guryaha dhisa oo tuubooyinka isku xirxira oo baabuurtiiyo makaanignimada hagaajiya. Lacag badan bay qaataan, aad bay u ladan yihiin iyaguna. Ta saddexaadna waxa weeye dadka aqoonta sare leh oo jaamacadaha ka baxay oo macallimiintu ka mid yihiin oo dhakhaatiirtu ka mid yihiin oo looyarada, xisaabiyayaasha, dadka magaranaysaa dowladda u shaqeeya. Dadkaasuna iyana waa kasii sarreeyaan. Marka Canada waxa weeye meel horta fursado badan jiraan, laakiin ay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa. Markaa kuma koobna waxa Canada ka jira iyo khayraadka ka jira. Sida uu sheekhu sheegay, nadaafad baad ka shaqaynaysaa, waxba matiid, adigay kugu xiran tahay sidaad u horumarayso, laakiin dadaal iyo adkaysi baa lagaa rabaa. Taas horta waa mid. Midda labaad, waxaan ka xumaaday in qoyska Soomaaliyeed sheekhu aada moodo inuu magaranaysaa sharaftiisa uu gafay markuu sheegay in magaranaysaa guriga uu yahay meel un dagaal iyo balaaya ka jirto, odayaashii iyo dadkii oo dhan maarata rajabeel yihiin. Taasi walaalayaal wax saxa uma arka anugu. Qoysaska Soomaaliyeed 90% iyo ka badan way dhaqmaan, danahooday haystaan, way caruurtooday korsadaan, way hagaagsan yihiin, dhibaatana kama jirto.
Malihi wax dhibaataa ma jiraan, laakiin dhibaatadu siduu u buunbuuniyey ma aha runtii. Dhibaataduna meel walba nolosha waa taallaa. Waxaa soo haray arrinta kaloo aan rabaa inaan xusaa waxa weeye Canada. Sheekhu dhibaatada uu ka muujiyey carruurtu halis inay ku jirto. Horta waxaan idiin sheegayaa, adduunka qof walboo joogaa wuxuu rabaa carruurtiisa Canada inuu keeno. Hindiya iyo China kuwa jooga iyo Bakistan waxay haystaan oo dhan bay xaraashaan say carruurtooda Canada ugu soo diraan oo wax u bartaan oo nolol uga samaystaan. Nigeria kuwa jooga iyo Kenya sidaasoo kale ay sameeyaan. Markay halka yimaadaanna horumar bay sameeyaan. Maxaa inaga marka inagu gaaroo dhibaatadu keligeena inoogu dhacaysa? Adduunkao dhan, sidaan idiin sheegay, waalidiinta jooga iyo dadka jooga oo dhan Canada inay Canada say dadkii u kala celisay laada. Maalin walba waxay la imaanaysaa hab cusub iyo istaraatiijiyad cusub oo dadka ay ku ilaaliso, isaga joojiso. Maxaa marka inagu aynu meel sidaa barwaaqadaas ku jirto iyo khayraadkaas ku jirto maxaynu u saluugaynaa, uga dhigaynaa ama meel cadaaba uga dhigaynaa? Runtii taasi waa nasiib daro. Waxa weeye oo aynu ku kala duwannahay inagiyo dadyowgaas waxa weeye, malaha dadaalkii la rabay baynaa inagu samaynaynin. Noloshii baynu meel soke oo aan macno lahayn ama waxyaaba aan macno lahayn baynu ku warwareegaynaa. Taasina meel ina geyn mayso. Ma garanaysaa, xooggii loo doonayay inuu qoysku yeesho oo isku tuubnaado oo carruurta ay dhalayaan koobaan oo Kanada sida looga noolyahay ay u noolaadaan oo u shaqaystaan, uma shaqaynayno. Sidii la rabay inaynu communitiga isugu xiro, dadkeena maaragtay jaaliyaddu isugu xiraato oo u wada shaqaysana, ugama shaqaynayno. Marka daldaloolooyinkaasu runtii dhib bay inoo keenayaan. Waxaase lagama maarmaana inaynu xusno qofka maanta jooga Dhadhaab oo maaragta ku dhashay oo caruurtiisii hadda ku dhalato, jiilkii labaad ay joogaan, ama jooga Xagar Dheer ama jooga, maxaan ku rahdaa, Kaakuma, oo aan weligiis shaqo helin oo income iyo maaragtay dakhal helin oo xorriyadu ku dhaqdhaqaaqa aan helin oo, ma garanaysaa, rajadiisii iyo, ma garanaysaa, yacni noloshiisoo dhan mugdi ay ku jirtay iyo Ilaahow tan iga saar, inuu sheekhu yidhahdo Canada ha tegin. Taa waxaan u malaynayaa ducada uu ka mariyey inaan Ilaahayna aqbalin, dadkuna aamiin u oranayn baan u malaynaya. Anugu dadka uu sheekhu ka celinaya Canada waxaan kula talin lahaa, haddaad fursadda heshaan imaada, laakiin haddaad shaqo haysataan wanaagsan ama ganacsi wanaagsan haysataan, wixiina iimaansada. Laakiin runtii haddaad noloshaadu adag tahay ama duruufahaagu adag yihiin oo aad fursadda hesho, imow. Laakiin ha isku hadlaynin dowlad iyo magaciisii ee idinku iskaashada. Haddaad xaas tihiin iyo haddaad waalid iyo carruur wada socdati, idinku dad isku duuban oo meel ka soo baxoo shaqaysta noqda. Ha isku hadlaynina cidna. Haddaad cid isku hadlaysaan waad baaba'aysaan runtii, wax idiin hirgelayaa ma jiraan. Arrinta kaloo aan ku noqonayaa waxa weeye, meelaha hadda sheekhu uu joogo oo ama Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale iyo halkan haddaad isu eegto, noloshaba iska dhaaf, nolosha isuma dhowa. Canada nolol wanaagsan, laakiin bal haddaad ka eegto cadaaladda iyo waxaa jira, sababtu wuxuu ka hadlay midabta koor iyo wax lamiduu ka hadlay. Anigu waxaan qabaatano inay midabta koor yar tahay. Bal hadda eeg ninkii la oran jiray Mahadalla oo jaamacaddii Soomaalida, jaamacaddii ummadda Soomaalida madaxda ka ahaa, wuxuu sheegay in laba qoys keliya ay halkaa haystaan, quota system ay samaysteen, cid kaloo aanay u ogolayn. Kama jirto halkan cadaalad darrada caynkaasi, kama jirto, lamana ogola. Wiilkii maalin dhaweed xaaskiisa gubay waad aragteen, dad baa dabada marsaday, waxa yidhi maxkamad lama keenayo. Haddaad dembi gasho Canada sidaa maaha, maxkamadda horaa lagaa geynaya. Dadka baa maalin walba guryahooda laga xaaqayaa Soomaaliya magaalooyinkeeda waaweyn haddaad fiirisid, iyagoo ku jira la jajabinaya. Cadaalad darradaasi Canada kama jirto. Dowladdu ma taaban karto waxaaga, cid kalena ma taaban karaan. Marka yacni run ahaantii waxa weye, markaynu waxyaabahan ka hadlayno waa inaynu runta arrinta miisaanaa oo xaqiiqda jirta fiirinaa. Xaqiiqda jirta waa inaynu fiirinaa, ma aha inaynu la laabkacno ama maaragtay idealist aynu noqono oo, ma garanaysaa, wax aan suuro gelaynin aynu runtii isku dayno inaynu maaragtay aynu ka dhigno wax suurogala. Caruurta waxa weeye dhibaatooyinku waa jiraan. Sheekhu wuxuu ka hadla khaniisnimo iyo wax lamida, khatar halkan ka jirta. Waa run, waa jirtaa.
Laakiin Kenya, meesha aan u malaynaya inuu hadda joogo, waa laga sharciyeeyey. Maxkamadooda sare ayaa maalin dhaweed ka sharciyeysay. Marka hadda ma aha xilligii 100 sano ka hor iyo 50 sano ka hor iyo adduunku siduu ahaan jiray. Seebaad dhibaatooyinkan jira maanta oo ay ugu horeeya internetkan iyo TikTok iyo magaciisii ay jiraan, see waxyaabahaas uga badbaadaysaa? Waxaynu raadinaynaa inagu marka easy way out, inaynaa efforts iyo dadaal samaynin, haddana aynu wax walba iska hagaagaan. Waa wax sababaha aynu u carcararo Soomaalida wadamadan, aynu mar Masar u tagno, mar Canada uga cararoo tagno, maxaan ku yidhahdaa, ama Maraykan uga cararoo tagno, maxaan ku yidhahdaa, Masar, maxaan ku yidhahdaa, Turki tag, Kenya tag. Waxaas maaha wax shaqaynaya maaha. Yani dadku waxaa la doonaya inay iyagu dadnimo la yimaadaan oo yidhahdaan: "Waxaani waa xaqiiq, wax laga baxsan kara maaha, waa reality jira. See marka u hagaajinayo, wax uga qabanaa?" Ummadahoo dhanu sidaasay samaynayaan, dadaal bay samaynayaan. Culummada Islaamku maalin walba iyagoo Maraykan iyo Canada iyo meel walba fadwooyin bay kasoo saarayaan. Ma laha dadka carar oo ka carara, laakiin waxay leeyihiin waxaan sidan iyo sidan iyo sidan sameeya. Guidance iyo, ma garanaysaa, talo iyo magaciisii bay siinayaan dadka. Laakiin innaga dadkeenu waxay doonayaan inaanay wixii wajihin ee, ma garanaysaa, ay ka siibtaan. Ka siibashadiina xal ma keenayso, wax xala oo ay keenaysaa ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, dadku ay eegayaan, ama hoggaanka ummadda haya, ama hoggaan diimeed ha noqdeen, ama mid aqoonta ha noqdeen, ama mid, ma garanaysaa, dowladnimo ha noqdeene, inay markay dadka la talinayaan ama waxyaabaha ay soo bandhigayaan inay runtii si wanaagsan wanaagsan uga fiirsadaan. Canada qof walboo yimaadaa runtii kama nabadgelaya 100% waxyaabaha ka jira, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah carruurta jaamacadaha gala. Sheekhu wuxuu yidhi 25% baa gaalooba. Ma aqaan anigu inta gaalooba, laakiin shaki kuma jirto dad badan in khalkhalgelayo. Laakiin khalkhalkani ma aha mid ku gooniya jaamacadaha Kanada qof gala. Qof kastoo jaamacad gala khalkhal baa gala, ama Soomaaliya ku gal, ama Sacuudi ku gal, ama Masar ku gal, ama Canada ku gal, meeshaas rabta ha noqoto, jaamacad haddaad geshid khalkhal baa ku gelaya, shaki male taas. Sababtuna waxa weeye waxaa kugu furmaya falsafado iyo, ma garanaysaa, sheekooyin, ma garanaysaa, ama diinta wiiqaya ama adigii, ma garanaysaa, kugu samaynaya maskaxdaadii buuq gelinaya. Waa wax xaqiiqa oo jira. Markaan 80-aadkii ku jiray kuliyaddii waxbarashada La Foole, anigay igu dhacday, rag badan oo aan iyo gabdho badan oo aanu isla dhiganaynay ku dhacday. Laakiin diintayadiina kamaanaa tegin, muslimnimadeediina kamaanaa tegin. Laakiin khalkhalku waa dhacayaa. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab iyo asxaabtii inay marmar shaki baana galay oran jireen ayaa la sheegay. Marka bini aadamku waxyaabahani waa iska dhacayaan. Sababtu waxa weeye filosofiga lagu keenayo, Qur-aankii iyo Homer ninkii la oran jiray oo Greeg ahay oo poetryga iyo maarata waxaa tirin jiray baa laysu kaa barbardhigayaa, oo waxaa laga dhigayaa gabayo inay yihiin wax oo dhan. Diimihii baa lagu keenayaa, Buddhism iyo Islam iyo Christianity baa isku meel lagu saaraya. Waxaa laga dhigayaa inay waxoo dhani ay maaragtay isku mabda iyo isku mustawo yihiin. Ma aha wax jaamacadaha Canada ku kooban, laakiin qof kastoo jaamacad gala arrimaha wuu la kulmayaa. Maxaa haddaba la doonayaa? Marka waxaa la doonayaa, horta qofku waa qof weyn, markaa isagiibaa wuu koray oo wuu kaa madax banaanya. Laakiin haddaad adigu ku baraarugsan tahay inaad tala siiso ilmahaaga oo aad mar haddaad talada wax aad siin karto inaad siiso, iyo marka hore intaanay meelaha gaarin inaad runtii aad hubiso inay dadkani maaragtay ay leeyihiin aasaas wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin haddaad dayacdo caruurtaado, marba meel adigu aado, aadan markii horeba si wanaagsan u korin, khataruhu waxay noqdaanba ha noqdeen, khatartu runtii khatartu waa jirtaa. Marka caruurtu markay jaamacadaha galaan oo khalkhalkaasu galo, inta badan waa kasoo noqdaan. Dad runtii diinta ka baxo oo Soomaaliya anigu hadda oo maaragtay jaamacadaha sidaa uga baxay oo diintii ka baxay ma maqal, laakiin dad iimaankoodu hoos u dhacay waa jiraan. Iimaankuna waa kordhaa, waana waa laynoo sheegay inuu ama kordho ama uu yaraado. Marka walaalayaal, waxaan uga jeedaa, yacni noloshu Waa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed marka waa inay isku dayaan nolosha waxyaabaha ka hor imanaya mar walba say ula jaan qaadi lahaayeen oo ula tacaali lahaayeen. Kama baxsan karo xilligan maanta adduunkii isu furmay oo internetka iyo TikTok iyo WhatsApp iyo maxaan ku rahda waxaana ay sida adduunkii u qabsadeen. Runtii ma geli karo go'doon, ma geli karo. Suuragalla ma aha inaanay waxyaabahaas ina saameyn, laakiin waxaa muhima sidee baynu runtii u yaraynaa saameyntooda, maxaynu qaban karnaa, taasaa muhima. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aan weydiiyo Sheekh Saciid. Sheekh Saciid hogaamiyuu ahaa Canada, halkan masaajid buu hayn jiray, waxbuu hayn jiray, lacago badan buu dadka ka ururiyey, community centeraan dhisayay, Sakiina mid la oran jiray, waxyaabahaasoo dhan ayuu ka hadlay. Bal hogaamintiisii iyo wixii dadka uu qaban jiray meeshii ku dambeysay anugu ma garanayo. Waxaanse isku dayayaa bal inaan arrintaa wax ka fahmo oo fiideo kale iyadana aynu kaga hadalno. Arrintani ma aha arrin aan anugu sheekha ku eedeynayo, laakiin waxa weeye in fikradaha uu soo jeediyey runtii aan u arkay in maaragtay ay mudan tahay in wax laga yidhaahdo, waayo afkaaro badan baa jira, ta isagu hayo keliya maahan. Canada dad badan baa kula nool, sida uu arko si ka duwan baa loo arkaa. Waana rabnaa dadkeennu inay yimaadaan, laakiin waa rabnaa inay guulaystaan markay halka yimaadaan. Ma rabna inay meel xun galaan ama si xun u dhaqmaan ama dowlad isku haleeyaan, laakiin waxaan rabnaa inay yimaadaan oo guulaystaan oo isku xirmaan qoys ahaan iyo ma garanaysaa community ahaanba isku xirmaan oo meel ka soo baxaan. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.